Maxamed Abiib gowracay oo kii Saylac lagu gowracay ee kii halkaa lagu gowracay ee wax laga qabanayaa jirin. Iyaga kuwa loo dila, laysku dilay oo laysku toogtaa, annagana ragga iyaga hoosta la mariyaa. Dad nagama dhigaan. Waxaliya waxaan ka dhigannahay ma jirto. Waxaliya waxaan maxaan kulahay ku filannahay ma jirto. Aadis, dil, hoog, balanbal iyaan kala kulan annagu dawladda. Waxa lagu leeyahay Somaliland, annagu kama mid yihiin Somaliland.
Muuqaalkii laga duubay guud ahaanba shacabweynihii magaalada Boorame oo ay uga hadlayaan xaaladda caafimaad ee la soo daristay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa guud ahaanba hawada laga saaray, waxaana laga helay halkan cod oo keli ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo dayrinayo, annagoo si miyir qabta oo caddaymaheeda wadata halkan u keeni doona xaaladihii ugu dambeeyey ee xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan lasoo warinayo in dhammaan 90% jirkiisa laga helay sun cuntada loogu daray markii xabsiga la dhigay 7 bilood ka hor. Waxaan barnaamijkan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kasta oo la xiriirta arrintaas, aniga oo soo qaadan doona kelmadihii ugu dambeeyey ama markii ugu dambeysay ee uu bulshada cod ama qoraal kula hadlay Maxamed Abiib, iyo hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Boorama oo si la yaab leh uga falcelisay arrintaas. Ninkii u doodi lahaa maanta xildhibaan Maxamed Abiib waa ninka ay ugu magacowdeen arrimaha dibadda, waana ninkan waxaana maanta loo dhiibay warqad uu leeyahay: "Waxaan ugu duceynayaa baadarigii Argentiin ee Pope Francis," kaas oo maantay markaasi iishay ama dunida faarujiyey. Gaaladii baa xataa ka xishootay inay u duceeyaan. Islaamkii kale ee ka hadlay geeridii, mataqaana dhimashadiisa, ayaa xataa ka xishooday inay u duceeyaan. Isagana waxaa loo dhiibay warqad la leeyahay tacsi iyo ducayn, halka ummadihii kale ee islaamka iyo gaalada ahaa ay tacsiyeeyeen keli ah, wax duco ahna aysan ku darsan. Balse isaga waxaa loo dhiibay warqad la leeyahay u ducee. Soo dhowaada, kiiskaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa iyo xaaladda maamulka Hargeysa xilligan uu ku sugan yahay oo cakiran. Reer Boorama, intee lasii caburin karaa? Xaaladda Maxamed Abiib intee qarin kartaan? Ma qarin kartaan. Waxaana kiiskan mas-uuliyaddiisa qaadanaya Muuse Biixi oo markii ugu dambeysay xukunkiisa Maxamed Abiib u xiray. Sideebaad SNM wax uga sheegtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan lagala dhaca, sheergareeya, fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Cidna iska eedayn mayno, war ku tiri kuteynana ma soo qaadanayno, waxaan caddaymo lahayna iskagama hadalno. Halkan waa Facebooka Maxamed Abiib. Markii ugu dambaysay ee uu bulshada la hadlay waxay ahayd shalay, waxaana uu soo qoray qoraalkan dheer sidaad halkaas uga jeedaan. Waxaad geli kartaan boggiisa gaarka ah ee Facebook, waxaa ugu qoran MB Maxamed Abiib baa ku qoran. Waa kaasa qoraalkan idiin soo dhawey. Marka waxaan aada uga xumahay, ayuu leeyahay, inaan maantay ka maqanahay inaan dhagaysto khudbadda Ciro sababo caafimaad oo dalka dibaddiisa aan ugu maqanahay. Waa kaasa evidence, caddaynta waa taasa. Waa shalay markii ugu dambeysay. Wuxuu awoodi waaya xataa inuu Maxamed Abiib aynu naqaanay inuu fidiyo duubo, wax walba duubo, uu bahalkiyeeyo, inuu qoraal ku soo ururo. Muddooyinkii ugu dambeysana warbaahinta laga waayay. Qoraalkii ugu dambeysana waa kaasa. Inay xaaladiisa culus tahay oo muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka la caburinayay oo la diidanaa in xaaladiisa laga hadlkana waa kuwana waxa qoraal laga qorayo. Waatana, waa kana qoraallada soo jirtaan tacsida: Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay mataqaanay. Waa kaasa xildhibaan, Ilaahay ha ku caafiyo. Ujeedaan, waa serious aad iyo aad. Kiiska Maxamed Abiib iyo xaalkiisa caafimaad markii Jabuuti uu joogay ayaan rabay inaan ka soo hadlo, balse dib baan ugu dhigtay oo xilligaas waxaan dib ugu dhiganayay in xoguhu isa soo raacraacaan. Xogtiisaan idinla wadaagaya. Intaan idinla wadaagin muuqaalka hooyada reer Boorama ee la ilmaysay xaaladda ay ku jiraan beesha Samaroon ee qaabka wax u socdaan xilligan, iyadoo si cad u leh wax Somaliland la yidhaahdo kuma jirno, haddiiba ubadkayaga iyo dadka xildhibaanada noo ah maanta sidaas loo shirqolayo, codadkii kale bulshadana la caburiyey, kaasi soo baxay, aan idinla wadaago. Ninkan Markii ugu horreysay isagoo meelahan joogo, Imaaraadka miyaa lagu wareysay mise Etoobiya, kolla meel bay ahayd, baa waxaa wax laga weydiiyey SNM. Xilligaasna wuxuu yidhi: "Annaga SNM xasuuq bay noo geysatay, ma jeclin, ma rabno, mana ogolin." Intaas markuu garoonka kasoo degay Hargeysaa la qabtay, jeel baa la cabsiyey. Waxaa la sheegay in cuntadii loo keenayay la sumeeyey, weliba lagu dhuftay sun 3 bilood kadib kasoo ifbaxaysa. Markii la soo daayey dhowr bilood kadib, Jabuuti buu ninkii aaday, xaalad caafimaad u aaday. Wuxuuna Jabuuti u aaday inuu ka shakiyey xaalkiisa caafimaad, isagoo saraakiil Jabuutiyan oo caafimaadka iyo laamaha mataqaanaa immigrationka la kulmay. Waxaana dowladda Jabuuti ay ka caawisay Maxamed Abiib in loo diro Faransiiska. Faransiiska markii la geeyey 3 bilood kadibna ninkii waa soo dhacay. Maalintaasaa miidiya ugu dambeysay. Miidiya dambe Maxamed Abiibkii isbuuc kasta hadli jiray, 3 bilood maalin kasta hadli jiray, markaasaa ugu dambeysay. Waxa ugu dambeysay maalintuu lahaa "Anigu Burcaa tegi ma tegi karo", waana markuu Jabuuti aadayo iyo kulanka Jabuuti ka dhacay. Markaasa ummadda ugu dambeysay. Halkaasuu ku maqnaa ninkaas, xaaladiisa caafimaadna sidaasay ahayd. Maalmahan waa laga war helay ninkii xaalkiisa inuu soo cuslaaday. Magaalada Boorama ciidamo fara badan bay geeyeen, dad badana is abaabulay, odayaal dhaqanna, wax walba leh, cuqaashi, wax walba kiiskaanay rabeen inay ka hadlaan. Dad isku soo baxay baa la kala ceyriyey. Adigu arrintii xildhibaanka halkaas muuqaalo waxaa la helay hooyadan oo xaalka ninkaas iyo xaaladda Samaroon ku jiro ka hadlaysa. Ila arag.
Xaaladda Maxamed Abiib, annagoo ku ciil qabna oo raggayagii halkaa lagu gowrgowracay, oo kii Saylac lagu gowracay, ee kii halkaa lagu gowracay, ee wax laga qabanayaa jirin. Iyaga kuwa loo dila, laysku dilay oo laysku toogtaa, annagana ragga yaga hoosta la mariyaa. Dad nagama dhigaan. Waxaliya waxaan ka dhigannahay ma jirto. Waxaliya waxaan maxaan kulahay ku filannahay ma jirto. Dhallinyaradayadii sidaasa u caburan tahay, gaajay qalada ku hoos koreen, tahriib bay ku dhammaadeen. Waxaliya waxay dowladda noogu filan tahay ma jirto. Cadaadis, dil, hoog, balanbal iyaan kala kulan anagu dowladda. Waxa lagu leeyahay Somaliland, annagu kama mid yihiin Somaliland. Maanta laga bilaabo badcanaba ubaxayagii sidaa loo cunayo, aqalada lagu hoosaysto oo lagu hoos gogoynayo oo jirdil lagu dilayo, ma rabnaa leenagu Somaliland. Haddii Somaliland nahay, inta qodob ee halkaa laga soo hadlay waxbaa lanooga qaban lahaa. Waxa liya wax lanooga qabanayaa ma jirto. Waxa liya wax hooyo oo hooyo lagu daryeelayaa ma jirto, ubax lagu daryeelayaa ma jirto, dowlad lagu daryeelayaa ma jirto, dariiq lagu daryeelayaa ma jirto. Dowladnimadu maxay tahay? Ayid haddaad weydo, dowladnimo ma haysid. Waxa lagu hayaa dowladaha wixii laga cuno ee lagu hayo iyaa laga helaa. Dowladda waxaa laga helaa aqoon baa laga helaa. Dowladda ubax meel la geeyaa laga helaa. Ubax ayaga waa kuwa gidaarada ku go'aya, waa kuwa gaajada ku dulaysay, waa kuwa bajaajka ku dulgo'ay, waa kuwa tahriibka ku dulgo'ay. Iyaguna intaasaan maalgelinay, intaasaan maxay gelinay, intaasaan awlaadayadii maalgelinay, intaasaan qoray, intaasaa Hargeysa laga qoray. Maxaa Awdal looga qori laayahay? Haddaan wax jiranahay, haddaan dad jiranahay, maxaan ku filanahay? Waxaliya waxaan ku filanahay ma jirto. Waxaliya waxaan nahayna ma garanayo weeyaan. Raggayagiina waa la haday, raggayagii waa la dilay, raggayagii waa la midhay, xiniyahaa laga siibay. Dowlad baa nahaynay hayeen, dowladnimo ay qabaan ma jirto. War magaca iska sii daaya, u sii daaya dadka, calankoogana wareejiya. Waxba haddaynaa qabanin, dadnimo haddaynaad lahayn ood waxaad ku dhimataaba jirin, dowlad miya calan muxuu kuu qaban? Wax kuu qabanayaa ma jirto.
Aad iyo aad Ilaahay ha caafiyaan leeyahay Maxamed Abiib. Isagaa halkaas isdhigay, anigu saan qabo, waayo fursaddu marbay albaabkaaga soo gargaraacdaa. Maalintii tolkiis u heelanaa oo la garab istaagsanaa oo inta la bahdilay la yidhi xilkiibaa lagaa qaaday oo uu Boorama imaanayay, maalintaasay ahayd inuu go-aanka tolkiis qaato. Balse maalintaas wuxuu noqday lax heeca ah oo doonaysa in ay dufanka iyo xalka loo daadinayo ay sii leefleefta uu dhaho. Markii dadkiis isku soo baxeen iyagoo sugaya go-aan midaysan iyo inuu Awdal State ku dhawaaqo iyo inuu dhaho naga baxa, annagaa tashanayna, ugaaskii Samaroon uu keeno, talooyin uu qabto, buu hal mar wuxuu la soo istaagay: "Muuse Biixi ha dhaco, Ciro guul, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato." Markaasaa tolkiis go-aan ka gaareen in waxa kani uusan ahayn wax loo dhinto.
Maalintaasay ka niyad jabeen Samaroon iyo Ciise iyo dadkaas oo reer Awdal. Wuxuu nibcaa Muuse ee systemka ma nibcayn. Wuxuuse dadka Samaroon ugu sheekeyn jiray isagu in xaquuq ka maqan tahay, hadday ahaan lahayd qaabka wax loo qaybsaday, hadday ahaan lahayd tabashooyinka beelaha, balse ma jirto. Waxaa isbedelay, Muuse baa ka tegay meesha, Ciraa imaaday. Cirana waa sidii, waxba isma bedelin. Hadday ahaan lahayd maxkamadihii raggii joogay, hadday ahaan lahayd taliyayaasha ciidamada, kulli waa intii wey. Hadday ahaan lahayd wasiiradii, kulli markuu Muuse joogay bay wasiiro fiican haysteen. Hadda wasiiradiina waa laga sii wada qaaday. Muxuu keenay marka? Muxuu isbedeloo keenay? Muxuu isbedeloo keenay ku hogaaminaysa Samaroon? Waa isagii wacwaclahaye. Muuse keliyuu nibcaaya, ma nibcay nimanka qaabkii wax u wadaan. Nin isagu nibcaa ma ahayn qaabka wax u socdaane, nin Muuse nicib buu ahaa. Taasina siyaasad ma aha. Ninka ragga waa inuu wax ku gorgortami karo. Hadda waxaan leeyahay ninkaas isagaa halkaa isdhigay inuu oolana oo halkaas maanta sariir fuushanaadana oo xaaladiisa saas loola dhaqmana isagaa isku kallifay. Maanta haddii la sumayn lahaa isagoo go-aankiisa cadaystayna, nin ragu ahaan lahaa. Balse waxaa la sumeeyey isagoo oo weli sidii lax sabeen heeca ah carabka kula jira xalkii SNM ay u daadisay horgalayaasha buu xaalad halis ah galay. Waana tabtii ay u sameeyeen kuwa isaga la mid ah oo xilal sarsare Soomaaliya ka soo qabtay, aakhirkiina ay god dhigeen, ay god ku hubsadeen. Warna waxna la qaybsada, war tabashaanu qabnaa, Somaliland la wada leeyahay baanu rabnaa, tabliiq baanu nahay. Aakhirkii halkee bay ku dambeeyeen? Aakhirkii waa sameeyeen. Ma ahan markii ugu horeysay oo kiisaskan assassinationka ah ay sameeyeen nidaamkan SNM ay sameeyeen, ma ahan. Xildhibaankii Warsangeli ee garka caddaa, haddaad xasuusataan, ee maalin golahooda ka dhex yiri, inta wax laysku soo hadal qaaday ay ka sheekeeyeen Siyaad Barre iyo sheeke ka sheekeeyeen iyo Morgan, uu si raganimo le ula hadlay. Magac walaa Warsangeli buu kollay ahaa, laakiinse magaciisiiba hadda iga maqan. Uu xilligaas yiri: "Adeer, Morgan waa nin harti ah, anaana halkan fadhiya, mana ka hadli kartaan Morgan iyo afaarihiisa. Morgan waa harti," buu dhahay. Soomaalina waa islaysay. Intaas dhowr beri, 3 beri baa kasoo wareegtay baa wax loogu hoteelkii uu deganaa baa loogu imaaday. Rag baa loo soo diray cuntadii iyo rag. Turkigu ku dhintay, Turkiga ayuu ku dhintay. Kuwii yiri: "War dastuurka fura oo waxaan aad rabtaan inaad ummadda ku qancisaan ee aad sheegaysiin, mataqaana waxbaanu rabnaa in mataqaana la wada leeyahay aad leedihiin, fura oo calankan bedelo oo waxaynu qaybsanno oo cuqdadan joojiya oo tabliiqa waday, Somaliland la wada leeyahay baanu rabnaa," hoogayo ba ayay ku hayay. Iyagiina waa la sameeyey. Akhirka Jigjigaa lagu laayay raggaas. Rag barofesooro ah oo xilala dalka ka soo qabtay oo siyaasiyiin sarsare ahaba ku jiray. Laba miyay ahayeen mise saddex? Kolla ninkii ugu caansanaa bay dadku garanayaan, laakiinse laba kalaa jiray oo la sumeeyey. Allah u naxariistaan lay dhammaan raggaas. Xataa ma ahan beelaha darafyada inay sumeynayaan, xataa qofka iyaga ah ee aragtiyahooda ka hor imaada waa loo dhammaynayaa. Marka koox shufto ah oo gaangis ah baa meeshaas haysata, halisna ku ah Soomaalinimada. Dadka badanaa arrimaha Soomaaliya ku kakanna waa dad ismaahinaya oo cabsi waxay ka qabaan in la sumeeyo ka qabaan. Markay waxaa nin raga waa la dili jiray, waa la sumeyn jiray, laakiinse wax walba waxaa ka daran in Maxamed Abiib khaatimadiisa ay aada u liidato xilligan. Ha oo qorshe iyo himilo iyo han ma lahayne, laba ninoo ilmo adeer u kala niikinayay oo kala leefleefayay oo kala jeclaysanayay, balse sistamkii nidaamkii uu diidanaa waa isla sidii. Ma diidanayna mataqaanay Muuse meesha laga rabay in laga saaro. Xilalkii waa sidii, taliyayaashii waa sidii, wasiiradii qeybbaabaa laga sii qaaday. Arrinta in Abiib halkaasaan uga tegayaa. Ninkii u doodi lahaa maanta oo oran lahaa: "War kiiskan xildhibaanka maqan, idinka xildhibaanka idiin ah," warqadaa loo dhiibayaa. Mar waxaa la leeyahay Xamsaan Maraykanka wuxuu nagu yiri dheh, Xamsaan ku celinaynaa Laascaanood.
Mar wuxuu isku soo sawirayaa aqalka cad darbigiisa, mar wuxuu mataqaanaa leeyahay maantay ugu darnayd, maantay gaal baa la yidhi baktiyey u tacsiye. Baadarigii ugu weynaa baadiriyaasha oo Argentiin ka soo jeeda, Pope Francis, baa geeriyooday. Turkiga wadamo uu ka mid yahay iyo wadamo badan oo islaama tacsi bay direen. Waxaan horey loogu arag dhaqanka islaamkay sameeyeen. Waa kanaa qoraaladoodii. Waxaan u ducaynaynaa inuu ahaa nin xaquuqul insaanka iyo islaamnimada iyo gaal diimaha ka shaqayn jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaa igu soo dhacday naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacaluhu midkuu fulay baa daba nashlaysaane, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. In warqad wax loogu tacsiyadeeyo ama xataa loo duceeyo baa wax sahlan iyaga dhankooda. Waxaa taas ka sii daran in kiniisadihii ka furan yihiin Hargeysa oo loo ogolaaday gaalada maanta ku sugan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hargeysa, inay halkaasi ku cibaadaystaan. Ma jirto magaalo kale oo Soomaaliyeed oo xilligan kiniisaday ka furan tahay oo gaalada ay ku cibaadaystaan. Marka ha yaraysan in ducaa tiriyo xataa gaal futada laga nuugo, ha yaraysan, oo waxaa markaas isku kaa qabanaysa xaaladda gaal jacaylka iyo 100 sano ka hor sida sayidku uu sii taxliiliyey. Mararka qaarkood waxaan isdhahaa sayidku ma hadduu nool yahay? Hadda miyuu nool yahay? Ma hadduu gobayada tirinaya? Maya, ma tirinaya. 100 sano ka hor weye, 1921-dii wixii ka horreeyey weye halganka markuu ku jiray Daraawiishta. Dhammaanna wixii uu ku sheegay oo dhanna way soo baxeen. Marar fara badan buu ka hadlay door wagaashihii kufriga wacada low yaala waa niman walaala tan iyo waaqa aakhiro. Inan walan walan wiilkiisu wiilku dhala gaaladu wuu heshan doonaa baa ku jirta, waa ugu dambeysay. Marka la yaab ma leh, kan ninkii ninka u doodi lahaa waa ninka warqadahaas loo dhiibayo. Iyagiiba inta ka xishoodeen bay isaga u soo dhiibeen. Ninkiina adeerkiis ahaana waa la sumeeyey, waa xanuunsan yahay. Habart maamada marka say sheegtay weeye oo dadka meesha joogana waa dadka noocaasa wey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo dadkaas Soomaaliyeed ee xaaladda go'doonka ah ku jira, ee meelna mataqaana islaantii jaajuurkii Jabuuti haystay wax u yeeriso gadaal ka haysato, meelna mataqaanaaye iyagu ka dhex joogaan ay tahay. Balse raganimaa loo baahan yahay. Ninka ragga waa in ninka dhagax diceed buura dhexdood kala soo dhex baxa wey. Buura dhexdooday ku jiraan. Raganimadooda waa insha Allah way imaan doontaa, maalin bay imaan doontaa. Ha way soo bixi doonaan geesiyaashooda insha Allah. Intaasaan kusoo kufinaya kuna soo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan idinkula wadaagno.